Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Naxdin iyo argagax ayay leeyihiin muuqaalada ka imaanaya Liido Muqdisho, waana kuwana tusinaya raxandarrada ay leeyihiin argagixisada. Qof kasta oo ku sugan Muqdisho wuxuu ugu xukuman yahay Al-Shabaabta dil, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay dowladba. Waana midda u ah baaba'a jiritaanka asalka ah ee duulaanka ay ku yihiin. Kooxaha ka tirsan khawaarijta arxanka daran ayaa waxay weerartay dad shacab ah oo ku sugnaa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Ciidamada amniga ayaa wada howlgal isugu jira gurmadka shacabka khawaarijtu waxyeeleysay iyo soo afjaridda maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta weerarka soo qaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka xunnahay oo aan cambaaraynaynaa qaraxyada ay argagixisadu caawa ku weerareen shacabkii ku fiideysanayay xeebta Liido. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo shacabkii ku shahiiday weerarkan, caafimaadna siiyo dadka ku dhaawacmay. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa qoysaska, ehelada iyo asxaabta dadkii qaraxyadan ku shahiiday. Inay argagixisadu weerarkan oo kale ku beegsadaan caawa oo kale oo ay xeebta Liido ugu saxmad badan tahay, waxay muujinaysaa cadowtinimada ay argagixisadu u qabaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay muujiyaan feejignaan, iskaashi iyo dadaal dheeri ah si looga hortago inay soo noqdaan weeraradan oo kale oo bahalnimada ah oo shacabka Soomaaliyeed lagu gumaadayo habeen iyo maalinba. Xeebta Liido ilaa hadda waxaa la garan layahay dhaawaca intuu gaadhay tiradiisa iyo inta qof ee ku geeriyootay halkaas. Kumanaan kun oo shacabka Soomaali ah, Muslimiin ah ayaa ku naf waayey, halka kuwo badan ay dhaawacoodii ilaa ay hadda hosbitaalada ay ku jiraan. Haddii aad ka agdhowdahay hosbitaalada, waxaan ku xasuusinaya in hosbitaalada badankoodu doonayaan dhiig in loo shubo dhalinyarta iyo kumanaanka kun ee shacabka ah ee halkaas ku dhaawacan ee ugu baahan dhiigga. Fadlan u gargaar walaalaheen.